Marka carabkaagu yaanay ka soo bixin wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Waayo xadiidkii muxuu ahaa? Wahal yukabu nnaasa fi nnaari calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Xadiidkii Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi dadka ma waxaa weji weji ama qadaad qadaad ugu tuuran naarta ilaa waxay carabkooda ku goosteen ma ogiye. Carabkaas waxaa ka soo baxaya waa halis, waa khatar. Abubakar muxuu dhihi jiray intuu carabka qabto oo jiido? Haada aladii awradani lmawaarid, kan waa kii iga riday meelihan ka dhacay. Abubakar hadduu carabkiisa ka sheeganayo, carabkeenna aanan xuduudda lahayn talow muxuu mudan yahay? Cali bin Abi Taalib muxuu leeyahay? Wax uga xaq badan in xabis dheer la geliya carab anigu ma aqaan buu yidhi. Carab wax uga xaq badan in xabis dheer la geliyo anugu ma garanayo buu yidhi. Macnaheedu muxuu yahay? Acmaashaadii iyo xasanaadkaagii baa laga yaabaa hal kelmad inay baabi'iso. Waayo kelmaddaas baa laga yaabaa inay qofka u qoonsato cibaadadii uu la imaanahayey, salaaxiisii wahluma jar. Wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati fii sakhat illaah laa yulqii laha baalan yahwi biha fii jahannama 70 khariifa, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Addoonku kelmad buu dhahayaa, kelmaddaas weliba dankama leh, oo waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu dad kaga qosliyo, ku kaftamiyo, ku dacaayadeeyo, wahaluma jara, ku maaweeliyo, waxaa doontaba ku sheeg. Dankamuusan lahayn oo ismuusan lahayn saasay u culus tahay, laakiin maxay kalifaysaa? Yahwi biha fii jahannama 70 khariifa, oo kelmaddaa daraaddeed uu jahannamo ugu hoobanahayo 70 dayrood buu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayaadka kale maxay ahaayeen? Uusan u malaynaynin annaha balagat maa balagat. Qofku ismale meeshay gaadhay bay gaari doontaa, laakiin maxay ahayd? Kelmad caro Ilaahay subxanahu wa tacaala. Xaggee soo martay? Carabkay soo martay. Carabkaa marka waa cadkaas jilicsan oo aanan lafta lahayn, haddana birta ka adag. Waayo muxuu kalifi karaa? Qof in bir lagu diluu kalifi karaa. Muxuu kalifi karaa? Iimaankaaga inaad adigu birla-aan dishay kalifi karaa. Waxaa marka loo baahan yahay waa madaxa iyo wuxuu hareereeyey, waana xishoodka Ilaahay, carabkaas iyo afka horta in laga adkaado. Oo nebigu waatuu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna fakidayh admanu lahu aljanna. War yaa ii damaanad qaada inuu ilaaliyo labadiisa daan waxa ku dhex jira, waa carabkiya, iyo labadiisa bowdyood, waa farjigii waxa ku dhex jire, inuu ilaaliyo oo dhowro, oo aan aniguna u damaanad qaadaa buu yidhi janno, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka carabkii baa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Dhegihii. Maxaa ka mid ah? Indhihii ayaa ka mid ah. Maxaan ku fiirinayaa? Maxaan ku maqlayaa? Haddii waxaad ku hadlaysa uu noqdo isku dir iyo xan iyo been, waxaad dhegaysanaysana intaa in la mida ay noqoto, iyo hees ku sii dar, soo ma, iyo alla ka furasho kale, iyo keliya un wax iimaanka sii qallajinaya, madaxii ma ilaalisay iyo wixii u weeleeyey? Waa su-aal isweydiin la weeye. Sidaa darteed baynu u baahannahay xubnaha kan Ilaahay ina siiyey oo naloo siiyey inaan cibaadadiisa ku gudanno, xisaabtooda keliya inaan waardiye ka qabanno. Waayo Alle muxuu leeyahay? Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Ha dul joogsanin oo ha dhihin waan hayaa waxaadan cilmi u lahayn. Maxaa dhacay? Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Tii hore maxay ahayd? Carabkaa ka markhaati kacay. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, carabkaagaad ku cabiraysaa, ha yeelin. Wixii dhaguha ay maqleen iyo waxaysan maqlin iyo wixii indhuhu ay arkeen iyo waxaysan arkin iyo qalbiga wixii galay, intaba waa la isweydiin doonaa. Carabkuna uu sheegay.